Waktiga asamaau cirka infadarad ay dundunkacdoy dildillacdoy kala go'go'do. Wa idaa waktiga alkawaakibu xidigihii samada lagu qurxiyey, ma qurux iyo wax lagu dhaldhalaaliyey baa warka yaallaa meeshiiba haddii lagu qurxiyey baabaaday. Walaqad zayana samaa dunyaa bimasaabiixa soo marnay, kolkaa iyadii wax lagu qurxiyey warkeedii ma jire. Waidaa waktigii alkawaakibu xidigihii intasarad ay daadato. Waidaa waktigii albixaaru badihii fujirad laysu faruuro. Waxaan badda cad iyo badda cas iyo badda guudan iyo badda madow iyo badhaadi la yidhaah, magacyaalka kale kala qoqoban la isku sii daaya giddigood, oo intii la isku faruuro oy hal badan noqdaan oo biyaha dabeecaddoodii la bedila basharkaa la cabsiinaya, olya inta laga dhiga la gubo kulligood. Wa idaa waktigii albixaaru badihii fujirad laysu faruuro laysku daro. Wa idaa waktigii alqubuuru xabaalaha bucsirad la carro gediyo ayay calimad naf la arkaaba ogaan doontaa maa qadamad, calimad nafsun naf la arkaaba waxay ogaan doontaa maa qadamad waxay hormarsatay oo shar iyo khayra oo aakharad ay dib u dhigatay. Ayuha alinsaan, warkaagan dadka ah, maa qaraka maxaa ku kadiyey ood igu kadsoontay birabbika adiga Rabbiga, Rabbiga alkariimi wanaagga badna. Axad hadduu wanaag badan yahay waa la dhowraa, waa la maqlaa. Kolka allaha wanaagga badan maxaad ugu kadsoontay? Waxa weeye doqonnimo iyo jahli baa ku kadiyey, ama xilmi iyo karab. Waxa weeye dhaqaalihii la dhaqaalaynayey iyo dulqaadkii loo dulqaatay buu kusii kadsoomayaa, loo seeta dheereeyey. Alladii allaha see ugu kadsoontay khalaqaka ku abuuree marka horeba ku jirsiiye adiga ku sameeyey dunida ku keenay, goortuu ku abuurayna fasawaaka ku fayoobeeyey, oon curyaan kaa dhigin marmaroorsane ku fayoobeeyey, sawiyan saaliman kaa dhigay mid siman oon meel lala'ayn oo caafimaad qaba, oo haddana weliba facadalaka isla kaa sinsimayo. Haddii indhahaaga la kala weyneeyo, haddii gacmahaaga la kala gaabiyo, haddii lugahaaga la kala yareeyo, dhabandhuuqa haddii lagu yeelo, dhinacyahaaga la marmaroojiyo, waxbay noqon lahay. Kolkaasaa laba lugood oo isleeg, laba indhood oo isleeg, laba dhegood oo isleeg, facadalaka lagu jinjimeeyey fii ayi suuratin bidhaantii ka ah gudaheed ma miday noqotaaba shaa eebba u doona haddana yurakabaka kaa sameeyey. Kalaa war ha yeelina wey, waabad yeesheen ha yeelina. Alle in lagu kadsoomoo la waqli waayo la fudaydsado, waryaan la yeelina ha laga joogo. Kalla waryaan alle lagu kadsoomina ha laga daayo wey. Bal iska badaa kadsoomidda aad kadsoonteen ee tukadibuuna waxaabad beenaysaan bidiini abaalmarintii qiyaamo, halka waaba la dhaafay oo aakhiro in la dafiraaba la gaaray. Wa ina calaykum korkiina waxaa la xaafidiina malaa'ig idin ilaalinayso, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar baa rasuulku yidhi, habeen iyo maalin bay isu kiin bedelayaan. Suuraturacdina waa ku soo marnay oo laynagu yidhi malaa'igtaasaa idinla jirta, yaxfaduunahu min amrillah, kiraaman wa wanaag badanoo kuwa wax dulmaaya oo qofka dembi uusan lahayn ku kordhinayaa ma aha, waa kuwa wanaag badan oo sharaf leh. Kaatibiina kuwa qoraaya waxaad samaysay unbay qorayaan. Yaclamuuna waxay malaa'igtaa yaqaanaan maa tafcaluun waxaad samaynaysaa. Ina alabraara lafii naciim, labadii hoy ee loo noqonayay arag. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, dadkii labuu noqdayo baariyaal alla maqlay iyo caasiyaal alla diiday, labada unbaa la noqday. Labadii kale arag hoygooda. Ina alabraara baariyaalka alla maqlay ee u hoggaansamay ee amar iyo nahyiba alla ku xidhan, kuwaasi lafii naciimin barwaaqo aan la xisaabi karin gudaheed ayay ku sugan yihiinoo barwaaqo joogtaa oo aan la tilmaami karin. Nakirada naciimin baad ka qaadanaysaa. Wa ina alfujaara caasiyaalka alla diidayna lafii jaxiimin naar quwaxda gudaheed ayay ku sugnaanayaan. Goorma yaslawnaha waxay naartaa jaxiimaha geli doonaan yowma addiini, is-abaalmarinta maalinteeda ay beeniyeene. Kalaa bal tukadibuuna bidiini lalahaa, maalinkaasaa la geynaya. Wamaa hum canhaa bighaa'ibiin, meeshaa u joogta. Wamaa hum caasiyaalku ahaan maayaan canhaa jaxiimo xaggeeda bighaa'ibiina kuwa ka maqnaadoo ka tegi maayaan. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinaya maa yawmuddiin, abaalmarinta maalinteeda waxa ay tahay. Dabadeed mar labaad baa tahwiil iyo buunbuunin aawadeed Lagu celiyoo la yidhi ma adraaka maxaa ku ogeysiinaya maa yawmuddiin, abaalmarinta maalinteeda waxay tahay maxaa ku ogeysiinaya? Yawma maalin weeye yawmudiinka lagu sheegaya, yawmu qiro kale wey. Yawma maalin weeye yawmudiinka laa tamliku ayan hananayn nafsun nafna linafsin mid kale shay-an waxba. Nakirada arag bacda nafyiga dhacday tacumu wey, naf naf wax ugu taalmale. Laa tamliku nafsun nafina ma hanan karto linafsin mid kale shay-an waxba. Wayaa waxaysta waalamru yawmaidin lilah, talada maalintaa fulaysa ilaah keliyeetaa iska leh. Kolkaa wax magacaaban ma jira maantaba isagaa leh, laakiin maanta waxbaa magacaabano, waxbaa lagu sheegayaa melig iyo boqor iyo kada iyo waxaas abadan shanqar maalinkaa dhacaysaa ma jirto. Kolka haddii lagu baray maalintu inay maalin yaab la tahay, axad kalena lagu baray, axadkii haddeerba ka xadhi kara maalintii baa ku imanaysa, hubaal weeye inaad qiyaamadii tegayso, waase lagu sheegay axad kale ka xarig xiro, irshaadaad baa lagu siiyey. Waalamru talada yawmaidin maalinta lilaahi rabbiga xaq lagu caabudo oo keliyeeta ayaa iskala wey. Waxaa jiray nin la odhan jiray Sulaymaan ibni Cabdilmalik. Ninkaa khaliifatulmuslimiin buu ahay oo muslimiinta oo dhan ayuu mar waayeelu ahaa, madax u ahaa. Abi Xaazim Ilmusani la yidhah oo sheekh caalimu u yeedhay, wuxuu yidhi waxba ma nooga sheegi kartaa meesha aanu aayatiinkanaga dambe ku dambayn doono iyo waxa alla agtii noo yahay? Su-aashuu weydiiyey arag, shiikhiibuu intuu yeeray buu leeyahay, isagana waa amiiruulmu'miniin, waayeelkii muslimiinta oo dhan keligii baa markaa ah. Markaasuu yidhi alla agtii waxa noo yaal iyo aakhare waxaanu mudan doonno wax ma ka sheegi kartaa? Cilmigaagan carrada ka batay halkaa ma nooga jawaabi kartaa? Kolkaasuu yidhi haa. Kolkaasuu yidhi maxaan mudanaynaa? Markaasuu yidhi camalka adiga aad qabato aniga kulama barya habeenkii, maalintiina kulama jooga, marun baan ku arkaa. Camalka adiga aad qabato sooma garan karti? Waan garan karaa. Camalkaaga iyo qur-aanka isu bandhig buu yidhi, kolkaasaad ka helaysaa meeshaad mudan lahayd. Kolkaasuu yidhi oo xaggeen ka helaya? Camalkayga waa aqaanaaye, qur-aanku kobtee ka sheegaya? Markaasuu yidhi cinda qawlihi tacaala ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Hadduu camalkaaga yahay wixii alla kuu diray lafii naciim weeye masiirkaagu, haddii camalkaaga caasinimo lafii jaxiim wey, halkaasaad ka helaysa. Kolkaasuu yidhi war waad ila xisaabtantahay raxmaddii ilaahay la sheegayo aw. Haddii aniga aan baari noqdo haddaan janno gelaayo, haddaan faajir noqdo naar gelaayo, fa ayna raxmatullahi? Idan ninku ninka kama cilmi yara. Kolkaasuu raxmaddii alla aw su-aal yaab lu ujeediyey, laakiin kaloni ku dhacaray. Markaasuu yidhi ina raxmat allahi qariibun min almuxsiniin. Waa ilaah qowlki iyada raxmadda siday u waasac tahay nin walba un iridaaka gal ma ahe, inta muxsiniinta u dhowdahay buu yidhi. Kolka haddaad adiga naftaada la xisaabtanto waad isgaran kartaa.